Mudaharaadda rabshado watay ayaa xalay fiidkii ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, iyadoo uu gacanka hadal dhex maray booliska iyo qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay Tel Aviv Sabtidii si ay u dhigaan banaanbax ay uga soo horjeedaan xukuumadda, islamarkaana ay ku dalbadeen in dib loo soo celiyo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas ku hayaan gudaha Gaza. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa kor u hayay sawirada askar dumar ah oo Israa'iiliyiin ah oo qaarkood dhowaan ka soo muuqday muuqaal ay Xamaas baahisay. Muuqaalka ayaa lagu arkay dumar ka mid ah milatariga oo ay gacanta ku dhigayaan dagaalyahano ka tirsan xilligii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Mudaharaadayaasha ayaa watay boorar ay ku qornaayeen "Jooji dagaalka" iyo "Caawi". Waxay ugu baaqeen dowladda inay aqbasho heshiiska lagu soo daynayo tobanaanka Israa'iiliyiinta ah ee ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Xamaas. Dadka Israa'iil ayaa si qoto dheer ugu kala qaybsan sida uu ra'iisul wasaare Netanyahu u maareeyey dagaalka ay xukuumaddiisu ku qaaday Gaza ee ay sheegtay inay uga soo horjeedaan ururka Xamaas. Dagaalka ayaa bilowday kadib weerarkii Xamaas, kaasoo la sheegay in lagu dilay 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, laguna afduubtay 250 kale oo Israa'iiliyiin ah. Israa'iil waxa ay sheegtay ilaa 100 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa weli lagu hayaa Gaza, iyo sidoo kale meydadka 30 ruux oo ku dhintay Gaza.